Maxamed Cusmaan Maxamed waa horjoogaha kooxdan, laakiin leh magacyo kale oo uu Al-Shabaab dhexdooda maalinba mid u yeeshay isticmaalka muddo dhagareed gaar ah sida Tuutaale. Horjoogahaasi waa xiriiryaha ganacsata maal iyo aqoonba leh, heystana fursad ay ku dalban karaan export iyo import, oo ah keenida dalabaad dibadda iyo dhoofinta alaabta gudaha. Sida ay ka wada shaqeeyeen sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya dowladaha taageera, waxaa u suura gashay inay u dusaan xogaha xiriir wadaagga ah ee dhexmaray horjooga Tuutaale iyo eedeysanayaal shan ah oo maxkamadda ciidamada kasoo muuqday. Mashiinka jarjaridda biraha loo adeegsado qaraxyada oo lasoo marinayo boosta DHL ayuu weysan yahay Tuutaale xiriirkeeda meesha uu marayo, isagoo dhex maraya xiriirka WhatsAppka saaxiibadiisa shaqada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid, waxaan kaa rabaa horta muxuu ahaa mashiinkii soo socday oo aan ku dhahayay waa kugu soo qorana documentigiisa waayo oo dhammaystiran, lacagtiisii, shahaadadii, wixii oo dhan intuu ka kooban yahay kulli waa kuwaasa saddexda warqadood. Documentiga marka oo bill of ladingka oo dekeda waxa lagala soo baxo, waxaan rabaa magacii iyo lambarkii lagu soo qori lahaa inaa iisoo sheegto, ilaa DHL ay soo dhigahayn moogtaa meeshii lagaa soo wici lahay, macnaha inaa intaad iisoo sheegtaan rabaa iyo magacii lagu soo qori lahay. Waa mahadsantaa, Sayidi.
Cabdisalaam Cali Faarax, Qadar Cabdisalaam Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaam Cusmaan Maxamed iyo eedeysano kale oo baxsada ayaa kasoo wada muuqda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhammaan eedeysanayaashan waxay ku wada eedeysan yihiin keenidda maadooyin dhowr wijo oo loo isticmaalo leh, laakiin xiriir wadaagga kooxdan ee u gaar yeeshay in lagu gubo dadka iyo dalka. Waxaa ka mid a noocyada ay sida gaarka u dalbadaan NPK 13.0.46 oo ay sugeynta nitrogen, phosphorus iyo potassium. Adeegyada kale ee dejiyaan waxaa ka mid a sulfuric acid, erythritol, ethanol, toluene, pure glycerin oil, acetone iyo potassium nitrate. Dejinta howlahaasi oo loo isticmaalo baahiyo ay ka mid yihiin beeridda iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah adeegyada caafimaadka, waxaa usii dheeraa keenida electronics sida kombiyuutarro, codbaahiyaal, jaakadaha qaraxyada iyo alaabta ciidamada sida military goggles oo ah ookiyaalaha kala duwan oo ay isticmaalaan ciidamada sida ookiyaalaha aragga habeenkii, night shift. NPK ayaa tijaabada gubiddeeda hawada la isku marinayaa, iyada oo taya ahaan loo qaadanaya inay ka fiican tahay dhammaan dalabyadii hore. Waa kan eedeysana Maxamed Cabdi Sheekh Cumar oo u sharaxaya dalabkeenihiisa sida gubidda maadadan uu la dhacsan yahay iyo isaga oo ka dalbanaya tijaabo lamida inuu sameeyo. Nabadoon iyo Seedi kadib tijaabadii ayaa la gudagalay.
Nabadoone, waa arkaysaa haddii Alla idmo bahashii sida u taallo waa taas aan kamerada ku hayo. Sidaad ujeedaba waa ujeedaa siday u caddahay. Waxaan soo qaatay haddii Alla idmo tiish, isagana waad ujeedaa tiishka sida uu u yahay. Haddii oo macnaha duubisteeda xun tahayna mushkila male, wax badan adaa toosisa doona. Haddii duubisteeda xun tahay, tiishkaanaan soo qaatay, waa ujeedaa haddii Alla idmo. Waa kaas tiishkaasaan wataa, halkaanaan geliyey, halkaan waa baaquligaas, waad fahmi kartaa. Waxaan soo qaatay jegansiirkia ii yaala inta jegansiirkaan soo qaadana haddii Alla idmo. Jegansiirkaan ku daaraa, jegansiirkaan ku daaraa bahalka, waa kaas, waa holcayaa, waad arkaysaa insha Allah. Waa kaas, waan ujeedaa, jegansiirkaan ku daaray, waa holcayaa, holciisa ujeedaa. Marka siduu holcaya waa ujeedaa, inuu holcaya waa ujeedaa, siduu holcaya. Qaadadii aan soo qaatay, wax yaraan kusoo riday, waad ujeedaa sida uu u birbirqayso. Waa ujeedaan malaynaa sida ay samaynayso. Wax yar oo qaadada ku jira ujeedaan malaa, qaadada wax yar, qaadada wax yar shuba shuba. Aada ula socotaan malaynaa insha Allah. Marka sida waxa laga rabaa waa sidaas, sidaas ayaa wax laga rabaa. Marka inaad saas ogaataan rabaa haddii Alla idmo. Haddeeraan kuu soo diraa insha Allah. Marka weel yaraa soo qaadanee, Tiishaad duubaysaa, waa ku dhex ridee, jasiirka ku daare, markuu wax yar holac sameeyaad ku shubee. Marka saasay noqone. Caradii hadda ka hor aan kuu sheego oo naloo keeni jiray, caradii sideedoo kale waa, insha Allahu. Marka wixii jawaaba, insha Allahu, adaan kaa sugaa.
Eedeysanaha labaad ayaa isna soo saaraha maadadan oo jooga Jina ay ku wada xiriirayaan WhatsAppka. Muwaadinkaasi Jiniiska ahi waxa uu kaga digayaa khatarta ay leedahay dalabkiisa, laakiin Cabdisalaan Cali Faarax waxa uu leeyahay waxaan ka dalban karnaa waddamo kale oo daris ah iyo kuwo kale oo jira waddamada Aasiya ee cirifka Yurub sii jira. Waxa uu sii weydiinayaa haddii laga badin kara tayadeeda sida ay tahay, isaga oo ku maaweelinaya Jiniiskaasi lacag. Laakiin ganacsadahaasi oo xitaa soo jeediyey inuu meelo kale ka dalbado, waxa uu u sheegay Cabdisalaan inay ku culustaha soo daabulisteeda. Baarayaasha uga wakiilka ah hay-adda nabad sugidda ayaa dhammaan xiriirada kooxdan ku soo bandhigay hoolka maxkamadda ciidamada oo ay daneeyayaasha kiiskan goobjoog u ahaayeen. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in la mariyo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Xaqiiqdan waxaa la ogyahay in qaraxyada daawooyinkan ee kiimikadan loo isticmaalay ay fuleen, dad ku dhammaaday, intaasoo hotel, intaasoo goobood, intaasoo xarumoodoo dowladdu leedahay, ay yacni shakhsiyaad la yaqaano, saraakiil la ogyahay, dad weyne, shacab la ogyahay ku dhammaaday, ku dhintay. Waxaan codsanaynaa eedaysanaha koowaad in maxkamaddu ku xukunto, ayadoo cuskanaysa caddaymihii aan soo bandhignay ee qodobkaas farqadiisa koowaad ee lagu xukumo dil ayaan codsanaynaa.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in marka hore la helo sharciyad soo martay faafinta rasmiga ah ee saxiixa madaxweynaha kadib ay mudan yihiin muwaakiliintooda ciqaab, laakiin aan marna iyaga loo gaar yeelin ciqaab aan waddanka ka jirin.
Haddii ay jiraan sokor aan keennay ciddii qarax ka samaysay, annaga waxaan u keennay dadka oo sokorta qabo, waxaan u keennay aashtada bateriyaasha lagu shubto, waxay ka mid yihiin ganacsiga. Cidda wax kale u rogtay oo aan annaga ahayn ayaa mas-uuliyadda qaadanaysa, annaga maaha. Taas beri anaan ka nahay.
Horey ma loo keeni jiray? Haa. Xorriyadka qaadistiisii kadibna ma la keenaa? Haa, waa la keenaa. Waxay ku tusaysaa marka in ayan ahayn wax ka xaaraam ah dalka in la soo geliyo.
NPK labadaas daraasusaa ka hadlayaan, waxaa lagu bacrimiyaa beeraha. Shaqo kaleeto gaara oo loo isticmaalana khubaro beeraha waaye dadkan iyo NPK. Shaqo kaleeto oo loo isticmaalo haba yaraatee ma jirto. Waxyaabo kale haddii lagu dardaro, dabcan oo haddii la isku dardaro waa badahayaa, wax kale ay keenayaan, laakiin NPK oo pure oo keligeeda shaqo kaloo loo isticmaalo ma jirto. Waxay ku qorantahay daraasadahanay ku qorantahay, labada daraasadood ku qorantahay. Waxaan rabnaa inaan maxkamaddu soo gudbino.
Intaas waxaa noo dheer, muwakilkeena markii la qabanayay wuxuu ka dhoofaya eelaboorka. Hadduu dembi isku og yahay ama uu yahay qof tuhmayo inuu u shaqeeyey koox ka soo horjeeda dowladda, muusan tegi lahayn eelaboorka asagoo sito agabkiisa oo dhammaystiran oo xogtiisa ku jirto. Wuxuu ahaa arday rabay inuu jaamacad aado, soo difaacda buug. Sidaas darteed waxay caddaynaysaa midaasna inuusan wax luga ku lahayn wax urur ka soo horjeeda dowladda. Maxkamadda sharafta leh way maasantahay.
Ninkan shirkadaa ku qoran ciddaan looma raaco karo. Teeda kale waxaa waaye dadkii haddii uu dembi jiro dadkii ka mas-uulahay waa ninka Shiiniska. Warqad xataa looma qorin. Markabka keena warqad looma qorin. War ma dhihin mar kale waddanka ma keeni kartid. Wasiir amnigaa warqad soo qora leeyahay. Wasiir amniga xaq uma laha inuu soo qoro, waa in baarlamaanka la marsiiyaa arrintaa mamnuucee waddanka ka taha la yidhaah waa.
Danta laga lahay sida hadda NPK daas oo kale ay noogu caddahay danta laga lahay markii la isla yaqaano, marka mashinkii ujeeddadii laga lahay la og yahay oo toorne inay tahay la og yahay, oo nin la dhaho Xaaji Cabdullaahi inuu isu degayso la isku waafaqsan yahay, oo ninkaanu xirayn inay timid la isku waafaqsan yahay. Mar haddii naga gudba shakiga ahay qof ama la aqoonin oo Al-Shabaab uu xer la leeyahay oo nasiib wanaag ay tahay qofka uu la hadlayo qof la yaqaana ay tahay, maxkamadda sharafta le waxaan codsanayaa tuhunkaasi wuu baxay, fikraddii dembiga qaldaneed way dhammaatay. Waxaan codsanayaa in muwakilkeyga uu helo xorriyaddiisa oo taam ah. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Dhegeysiga maxkamadda oo qaatay maalin dhan ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah toddobada eedaysane oo laba maqanaha tahay intaas ayuu ku dhan yahay maanta. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.